War dadkan lama wada noolaa karo.
Ilma adeeryaalow, markaad qoraysaan warka, markaad qoraysaan, ilma adeeryaal, waxaad ku qortaa nin idoora oo si dhuumaalaysiya kusoo galay magaalada baa nin Dhulbahantaa ku dilay. That's it. Sidaa wada qora, kulli media oo dhan saa ku qora: si dhuumaalaysiya kusoo galay, nin Dhulbahantaa buu dilay.
War gabar yar oo 20 sano aan gaarino Dhulbaanta waxay duubaysaa baa duubnee nin Isaaq oo soo galay baa ku dilaydhe. 70-ka habarta jirto Muqdisho joogto hawiyana, "Xasanow calamay wadhaan, Xasanow calamay wadhaan," ma taageertido. Ummad wada noolaa kartaba maa. Calanka qaata, shaarkan buluga xataa waa idin siiyey.
Xasan Sheekh Maxamuudow, markaad nin calan diida iyo nin calan rabo markaad isku meel yani ka dhigaysid oo Irir Samaale iyo filim iyo sheeko.
Arrinta waxaan rabaa inaan la hadlo ninka la dhihi jiray Gaas Calolkuus. Gaas Calolkuusa wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay kurroon yahay, Xasan Sheekh iscadee Gaasow, adigoo ra-iisul wasaare, adigoo xil hayo madaxa, adigoo Puntland madax ka ah, waagii uu Sheekh Shariif Qaatumo waa aqoonsanayna uu ku yidhi, ninkii diiday soo adiga ma ahayn? Soo ninkuu Cali Khaliif lahaa ma ahayn? Wararka iga dhiciya.
War kuwanna eedaynaya ee leh intaad kuwan aadaysaan maxaad tolkiinoo aadi weydeen? Iyakuba waa dariskiin, dhul baa idinka dhaxeeya, 4.5 baaba la noqday, iyakaad isku abtirsiina tihiin. Dee intaasoo dhan waa isla ogol lahaye. Ilaahay waxay ka dhacday ciddii inay luqunta kaaga taagnaato mooye inaad jirtaba ma oggola. Inuu luqunta ay kaaga taagnaadaan mooye, hadalkaa dhayal dhayal uma lihi.
So Xasan Sheekh Shariif maa ninkii lahaa Qaatumo hala aqoonsado? Soo ninkii diidana adiga ma ahayn? Soo ninkii inta adigoo joogo ka tirsan baalkii la dhihi jiray Puntland, so kii booca mataankiga looga qaata mahayno ka cararay adiga colol kuusan? Ma adigoo hadda faaruq waxba haynaad loobin ku samaynaysaa? Buffer zone aad ka rabtaa Dhulbahante, ciidanna uma haysid. Ayakuna waa garan waayeen nasiibkood. Weligood buffer zone haday dhahdeen ma jirtanowka dhigta. Waayu warkaa waxba kama bedelan haddii Ilay kurey midka bidaarta low, haddii Ilay kurno yahay oo ree Aadan dabato qaraabada tihiin, beenaa u sheegaysaan, ciidan uma taraysaan, calafna umaysaan. Laakiin Dhulbahanta nasiib xumaa ku dhacdo, waa iska buffer zone markasta iyo wax loo bil lagu galo. Isagay u taallaa meeshii hayday ahaato, loobinka hayday ahaato, tangigaaga saabuunana kama cararteen. Khiyaaliga iyo beentana Sheekh Shariifo wax u ogola u diidaneed yaabo. Adigoo daarodnimada hadda aad sheegaysid iyo Xasan Sheekh iscaddee, maxaad uga hadli la'dahay Kismaayo ilaa iyo Xaradheere dhibaatada ka taagan oo dadka naga ka jirta? Xaggee jirtay waagii annaka Habargiirta caalamada wadan tarbuunka taagnay? Ka odagaan waxaan dhihi lahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, war haddaad wax run sheegaysid oo waxa aad sheegaysid ay kaa run tahay, loo banay kaa tahay, baalkii Gaas Caloolkuusow, sow enlof maahayn ogaadan kuwii laga qabanay xilliga aad joogto gabraha u geynaysid? Soomaalinimada sootii gabraha u dhuumanaysa maaha? Soomaalinimada sootii Sheekh Shariif wax u ogolaa u diidaysa maaha? War waxa qayaaliga iyo beenta iyo maalin kasta ciddan horta nasiib la'aan, nasiib xumaa ku dhacda Dhulbaanta.
Dhulbahante iyo Majeerteen ma heshiin karaa. Nin Majeerteeni nin Dhulbahantaa ma qancin karo. Hadda waa sina, hadda waa sinaba. Dhulbahanta marka inuu federaal helo oo Xasan Shiikh iyo Xamar iyo halka anteena u rito iyo inuu Isaaq raaca mooyaane, Puntland ma qaadi kadho. Qaydkii lagu xambaari lahaa baan la helayn. Dhulbaanta qaydkii aan ku xambaari lahayn haddaan Majeerteennahay ma hayno, laakiin Isaaq qaydka uu ku xambaarto, ilaa ilmaha yar markuu yahay oo dabaarta ilmaha yar shayga gacanta ku jiraa waa in la xambaaro weeye. Dhulbaanta inuu jeeb ku jiro la xambaaro mooyaane wax kale ma hayo hadda. Marka Isaaq wuu xambaari karaa.
Nasiibkoodana ma toosayo. Waa cid ciddii u daran, cid u roon aan kala aqoon. Waa cid qabiilnimo haddii Ilaahay guuroon yahay cidlaa isaga kaarkaysan, laakiin ciddii ku guurtaa meel uga tagto. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, taariikhdana idinma xisaabsana. Waxaan idin lamida kuwa haddii Ilaahay kuroon kale oorku lagu kacsanayo. Hadda ra-iisul wasaarahan Gaas ma ogola xilka inuu ku qaatuu rabaa. Xasanow isdiyaari. War Xasan Sheekh Maxamuud wax kaala dhexeeya lama arko. Xasan Sheekh Maxamuud waxa u sheegaysa lama arka. Gaasow, calan la qaata haddaad cid ku ixtiraamaysa, qaangaara ahayd, waa joogtay markaan tarbuunka calamada la taagnayn. Isku soo duuba nuxurka warkeyga wuxuu yahay DNA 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 gana waa kala bedelan yahay, isku nooc maaha, aggressive waaye. War nimankii Habargeertii la socotay Maraykanka, guriga Cabdi Qeybdiid subaxii 80-ka odayo Habargeer lagu dilay, kuwa adinka hajaajuusaayey anuu si aanan la shaqaynaya u tagnay oo lahaa haddii Ilay kore waa Habargeer ciididii jecel yihiin.
Adinka fiiriya, xasuusteena maa ku cayaaraysaa? Waa isnaqaanaa, waa is ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland Somaliland u yaqaanaa, Gaas Somaliland Somaliland u yaqaanaa. Adoo joogaad wax u tari weysi oo Bocaama ka soo carartay, oo haddii Ilahay kutaangigii lagaa duubtay, adoo calolkuusun hadda iska tegay, aad waxaad rabtaa haddii Ilahay ku inaad loobin waxa ku gushta samaysatid. Horena u ixsaan ugumaada samayn, haddana u samayn maysid, waa dhuminaysaa. Bafarsoonaa ka rabtaa, laakiin Ilaahay baa bafarson nasiibaad leedihiin. Meeshiina iskoo beri ahaada Dhulbahantow, cid walbaa bafarson ka dhigato. Isaaqna waxaan leeyahay, walaalayaal, guulaysta, dantiina qabsada, shaqadiina qabsada, rasaasta hubka badsada. Nin walba Isaaq askari ha qorto. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa idin ducaynayaa. Halkan kalena waxaan leeyahay inaan dhaho, waxaan la yaabaysaa gabadha 20 jirka mu'aamarada ay samayn karto reer Daarood iyo habar 70-ka jirto Hawiyaa calamaan waa dhaa ka soo baxa. Mid ceyra hadda wuxuu leeyahay, haddii Ilahay ku roon yahay, kuwa ceyra waxay u duceysaan mar wax fiyuga lagu goobayo. Ilaahu rabbi raxmaano, Ilaahu rabbi raxmaano, kuwaas ceyr waa ceebeeyeen. Gurceel Dhuusamareeb jooga, Ilaahu rabbi raxmaano, cidka qabta u keen. Oo waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha Gurceel iyo guddoomiyaha Dhuusamareeb iyo war adanow dadka magaca ku dheelaysan iyo deegaanka sida u dhaama, oo kuwa odayaalka waaweyn ee Dhuugurceelka dhex hadlayo Isaaq ma tukadaan, waa xayay ka daaye. Isku soo duuba warka nuxurkaygu wuxuu yahay, ninkaan la leeyahay Gaasow, bafarsoonkaaga Dhulbahantaha ku ahaadeen. Haddaad wax u ogashahay, Sheekh Shariif wax u ogolka uma diideen. Kii Amxaarada u dhuumanayey oo Soomaalinimada diidanaa oo oona lafdhiibayna adiga waa yaa ahlul alalkuus. Been maa isu sheegayna? War dhul kala wada haddaad rabtiin waxartiin ahaade. Wasalaamu calaykum.